Howlgalkan ciidanka gaarka ee kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ujeedkiisu ahaa isku furka iyo sifaynta waddada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar, taasi oo ay dhib badan ay ku qabeen shacabka u kala socdaala magaalooyinkaas. Guutada 16aad ee kumaandooska Danab ayaa cagta mariyay jidkooyooyin lagu dhibaateyn jiray dadka shacabka ah, waxaana sidoo kale ciidanka waddada dheer ee Muqdisho iyo Jowhar ay ka soo saareen miinooyin loogu talagalay carqaladaynta isku socodka waddadaas. Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig ayaa warbaahinta ciidamada u sheegay in howlgalkan uu bilow u yahay howlgallo ballaaran ay ciidanka kumaandooska ka fulin doonaan guud ahaan deegaanada Hirshabeelle. Ciidanka Danab, gaar ahaan ururka toddobaad ee guutada 16aad, ayaa sidoo kale talis ciidan ka dhigtay nawaaxiga degmada Jowhar, halkaasi oo noqon doonta xarunta laga hagi doono howlgallada gobolka. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab ayaa dhinaca kale shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Hirshabeelle ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada si loo baacsado haraadiga naflacaariga nabaddiidka Al-Shabaab.